Madaxweyne Farmaajo ayaa xiisada amni darteed waxa uga baaqday munaasabad uu uga qaybgeli lahaa qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka baaqday munaasabad uu uga qaybgeli lahaa qaybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana madaxweynuhu uu bixiyey cududaar ku aadan inuusan tegi karin goobtaas munaasabadu ay ka dhacayso sababo la xiriira arrimo kale oo madaxweynaha xilligaani uu ku mashquulsan yahay dartood. Munaasabad ujeedkeed u ahaa in lagu taageero oo lagu dhiirigeliyo ciidamada ammaanka Soomaaliya howlgallada ay ka wadaan magaalada Muqdisho, ayna soo qabanqaabiyeen wasaaradda amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxaa la rabay in lagu qabto degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana la filayay inuu ka soo qayb galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kolkii horeba ka qayb galay munaasabadii ugu horreysay ee dhiirigelinta ciidamada amniga oo lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka baaqday munaasabadaasi. Boqolaal qof oo safaf dheerdheer galay ayaa isku diyaariyey inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maadaama uu ka soo qayb galayo munaasabadda ka dhacaysa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Laakiin wararku waxay tilmaamayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu munaasabadaasi ka baaqday. Ilo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uga baaqday arrimo la xiriira khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo Senatar Muuse Suudi Yalaxow oo xilligani ka howlgala qaybo ka mida degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa wararku tilmaamayaan in la taliyaasha madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhiirigeliyeen inuuna tegin goobta munaasabadaasi ay ka dhacayso oo aan sida kaga fogeyn halka uu ku sugan yahay Senatar Muuse Suudi, waxayna u sheegeen in xaalad amni ay ka jirto halkaas. Taasna waxaa ka horraysay inay fashilmeen kulamo dhex maray madaxweynaha iyo odayaal dhaqameedka gobolka Banaadir oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo la xiriira sidii xal waaran looga gaari lahaa arrimaha xilligaani jira. Maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga dalka ayaa waxa ay horkacayaan kulamo lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka, islamarkaana lagu muujinayo guulaha ciidamadu ay ka gaareen dhinaca sugidda ammaanka caasimadda maalmihii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la rabay munaasabadahaasi isdabajoogga ah inuu ka qayb galo oo uu soo xiro mid walba ahiba degmada ay ka dhacdo.
Wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa sheegay in dowladda ay waddo qorshe lagu shaqaalaysiinayo dhallinyarada.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee diyaarisay qorshaha inta badan dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay xilligan lagu shaqaalaysiin lahaa, loona daadejin lahaa qorshahaasi dhammaan deegaanada ay degan yihiin Soomaalida. Waxaana uu sheegay in mashruucan ay ka qayb qaadanayaan hay'ado caalami ah, balse muhiim ay tahay in xilligan qorsho wanaagsan loo helo, taasina ay diyaarinaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxa uu kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya in arrintaas uu wax ka qabto, loona baahan yahay in shaqaalaha xilligan wada qorshahaas la dhiirageliyo.
Tihiin dalka hadda waxaa ka jira waxa yidhahda cash transfer systems, oo ama voucher baa la siiyaa dadka danyarta ah, ama waxaa la siiyaa lacag baa telefoonkooda lagu shubaa. Laakiin waxaas wax dawladdu ay war badan ka qabta maaha. Magaca dawladdana waa lagu fuliyey. Siyaasaddii waxaasoo dhan lagu jaangoyn lahaa, lagu soo ururin lahaa, tala dawladeedna arrinta lagu fulin lahaa, iyana way diyaarsan tahay oo iyada waxba kama dhinna. Laakiin sharci markaad qorto, siyaasadna aad fuliso, waa inay isu beddesho barnaamij. Waa inagii soo xusnay barnaamijkii shaqa abuurka, programkii weynaa. Kan labaad waxa weeye social protection programs. World Banka iyo hay'adaha raba inayna taageeraan waxay ku tala jiraan inay boqolaal milyan geliyaan arrimaha, oo qofku isagoo tuuladiisa joogo, Qoryole jooga, la eego muxuu u baahan yahay xag waxbarasho. Hooyo aan cuntada carruurtii u ahayn, iskuul free ah meesha ku yaalla udir laguma kari karo. Marka xooga yaroo gacanqabsiya u baahanta reerka markuu xooluhu ka baxo iyo beeraleyda. Intaasoo dhan siyaasaddaas ayaa daryeelaysa. Adduun weynuhu dee meelo horuu marayaado social protection systems waxay ku dhisan yihiin insurance iyo arrimo fara badan, laakiin inagu Maraykanna ma yihin, Swedishna ma yihine, bar intaynu tallaabsan karnaynu tallaabsanaynaa. Siyaasaddaasina waxaan u malaynaya wax badan bay ka qaban doontaa. Ta saddex, ta afraad waxaa weeye technical vocational education and training. Mushkiladaha dalkan ka jira waxaa weeye dalkii jaamacaduhu.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, waxa uu ku dheeraaday ka hadalka xilligan dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax soo bartay, waxaana uu sheegay in muhiimay tahay in la qorsheeyey qaar ka mid a dhallinyaradaasi oo wax soo bartay, qaarkoodna xilligan aysan shaqo haysan. Waxaana uu sheegay in taa ay kasii daran tahay in dadka Soomaaliyeed ee miyiga jooga iyaga qudhooday u baahan yihiin xuquuqay heli lahaayeen dadka jooga caasimadda. Hadalkan waxa uu jeediyey xilli shalay Muqdisho ugu qayb galay munaasabad isagoo xilka uu ku wareejinayo, waxaana uu ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Sadiiq Xirsi Warfaa. Munaasabadaas waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay duqayn ay ka fuliyeen deegaano hoostaga maamulka Puntland.
Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in 14-kii bishan duqeyn dhinaca cirka ay la beegsadeen gaari uu saarnaa hogaami ku-xigeenkii labaad ee Daacishta Soomaaliya, Cabdi Xakiin Dhoqob, xilli ay marayeen deegaan lagu magacaabo Xiriiro ee hoostaga gobolka Bari, islamarkaasna weerarkaas ay ku dileen, sida ay sheegeen Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Cabdixakiin Dhoqob uu ahaa sarkaalka Daacish ee soo abaabula weerarada dhaca ama ka dhaca deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena uu ka qayb qaato xaalufinta waxyaabaha kheyraadka ah ee laga helo maamulka Puntland. Waxaan sii wadaynaa taageeridda aan siino Soomaaliya ee dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta. Waxaan kordhinaynaa weerarada aan la beegsanayno xarumaha kooxda Daacish si ay u yaraato awooddooda. Waxaan sii bartilmaamaysan doonaa kuwa fulinaya weerarada xagjirnimada, ayuu yidhi agaasimaha dhinaca ammaanka Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika. Sidoo kale duqeyntaas ayaa Maraykanku ku sheegay in lagu burburiyey gaari uu saarnaa Cabdixakiin Dhoqob, balse ay baaritaan ku sameynayaan in dad rayid ah ay wax ku noqdeen. Inta badan Maraykanka ayaa kordhiyey weerarada uu ka fulinayo qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, kuwaas oo lala beegsanayo hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab iyo Daacish.
Dowladda Ruushka iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Axmed Ciise Cawad, ayaa kulan kula qaatay magaalada Moscow dhiggiisa Ruushka, Mudane Sergey Lavrov. Intii uu kulanka socday waxa ay ka wada hadleen siyaabaha lagu xoojin karo xiriirka labageesoodka iyo iskaashiga. Sidoo kale waxa ay isla eegeen dhowr arrimood oo heer gobol iyo heer caalami ah. Mudane Axmed Ciise Cawad waxa uu uga mahadceliyey Ruushka isgarabtaagiisa Soomaaliya fagaarayaasha caalamka, isagoo ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay horumarinta xiriirka labada dal, taabagelinta heshiisyada waxwadaag ee heerka kala duwan leh. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Moscow si uu uga qayb galo shirka heer wasiir arrimo dibadeed ee meertada shanaad ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Carabta oo furmi doona maanta oo Talaado ah.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in qorshaha amniga la gaarsiin doono dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho.
Qorshaha daadejinta amniga caasimadda, duqa Muqdisho shalay wuxuu ka daafuray xarunta degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Waxaa ka qayb galaya dhammaan waaxaha kala duwan ee degmadaasi iyo weliba shacabka degmadaas oo kaashanaya saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee loo qoray waaxaha dariseynta maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kormeer kadib waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed xilligan iyaga isku tashtaan, si dhowna ula shaqeeyaan laamaha ammaanka, si buu yidhi loogu guulaysto dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan halkan u nimaadno inaan daafurno barnaamijka daadihinta amniga caasimadda, oo aan rabno guri walba inuu amnigiisa qayb ka qaato sugidda amniga caasimadda, daris walbo, laan walbo, waax walbo, degmo walbo iyo caasimadda gebi ahaanba. Ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool waa dad weligoodba u taagnaa midnimo iyo sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Caasimaddu waa muraayadii ummadda, waa qalbigii. Si amnigiisa loo soo celiyana wuxuu u baahan yahay in qof walba uu kaalintiisa ka qaato.
Horey maamulka gobolka Banaadir waxay ugu guulaysteen in xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir shacabka Soomaaliyeed ay ka helaan adeegyadii ka heli jireen Xarunta dhexe ee maamulka gobolka Banaadir. Haddana qorshaha daadejinta amniga caasimadda ayaa loo wadaa guud ahaan waaxaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir.
Dibadbax lagu taageerayay xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa ka dhacay Maraykanka.
Waa dibadbaxan way dhigayeen boqolaal dadweyne ayaa ka dhacay magaalada Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, waxaana dibadbaxani iskugu soo baxay boqolaal dadweynaha, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan, islamarkaasna qabay fikirka ah taageeridda xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Fagaaro weyn oo kasoo horjeeday howl uu ka soconayay shir uu halkaa ku lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka ee ku yaala gobolka Minnesota ayaa dadkani ka hor dibadbaxa dhigayeen. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaana waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ku aadan in ay taageero u muujinayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar. Dhinaca kale, qaar ka mid a dadkaas oo qaarkood Soomaalina ay ku jireen ayaa waxay ka hadleen fikirkooda ku aadan sababta ay u taageerayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar.
Ilhaan waxaa doortay shacabka degan Minnesota, shacabkaasoo ay u badan yihiin dad aana Soomaali amba Muslimiin hayn, shacabkaasoo maanta ka xumaaday sida cid walba uga xumaan lahayd wuxuu madaxweynuhu sameeyey. Iyagaana maanta soo baxay, iyagaana maanta taageeraya oo difaacaya oo u hoos istaagaya xildhibaankeeda. Welibana maaha uun reer Minnesota maaha, Maraykanka oo dhan baa runtii laga xumaaday, waa laga soo hor istaagay.
I believe in Ilhan Omar and what she stands for, and I think we need to protect.
Maalin kastoo inoo istaagtaa, dadkeena caawisaa, waxay dadka naga sheegaan maalin kasta u istaagtaa. So maanta anaga inaa ayada caawina rabnaa, waxay ayada noo samaysay inaan ku caawina.
Sida cid walba uga xumaan lahayd wuxuu madaxweynuhu sameeyey, iyagaana maanta soo baxay, iyagaana maanta taageeraya oo difaacaya oo u hoos istaagaya xildhibaankeeda. Welibana maaha uun reer Minnesota maaha, Maraykanka oo dhan baa runtii laga xumaaday, waa laga soo hor istaagay.
I believe in Ilhan Omar and what she stands for, and I think we need to protect.
Maalin kastoo inoo istaagtaa, dadkeena caawisaa, waxay dadka naga sheegaan maalin kasta u istaagtaa. So maanta anaga inaa ayada caawina rabnaa, waxay ayada noo samaysay inaan ku caawina.
Dibadbaxan lagu taageerayay Ilhaan Cumar ayaa imaanaya xilli qoraallo iska soo horjeeda ee dhanka Twitterka isku dhaafsadeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale Ilhaan Cumar. Wixii ka dambeeyeyna arrinka, Ilhaan Cumar ayaa shaacisay in haatan ay soo gaarayaan falal hanjabaadya oo ku aadan in la dili doono, laakiin dadkan ayaa muujinayay taageeridda ku aadan inay garab istaagayaan xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka mid ah xisbiga Dimuquraadiga ee dalka Maraykanka. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaa xusid mudan isla goobta dibadbax lagu dhigayay meel aan ka fogeyn inuu ka socday dibadbax kaloo lagu muujinayay taageeridda madaxweynaha dalka Maraykanka, kuwaas oo ku dhawaaqaya hadallo ku aadan in ay dib u dooran doonaan muddo 4 sano oo kale ah.